Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wanigu Dirisa YouTube-ka daawanisno Dirisle Cabdi. Kusoo dhawaada YouTube channelka ay ku cusub tahay. Okay, maanta video baa inoo hayaa. Videogana waxa weeyaan gabadh tiri Dirisle Cabdi sababaha loo neceb yahay. Markaa videoga waan daawan doonaa insha Allah. Bal waneegana gabdhan waxay tiraahdo. Laakiinse fadlan, waad ogtahay malaa dhar baa soo saaray. Fadlan dharka iibsada, haddii kan waan khasaaraya. Macnaha iibsada fadlan. Macnaha waxay doonta ba ahaata, ama garan ha ahaado ama mooyaan, dadka qaar finaanad buu yaqaanaan, wuxuu doonaba ha ahaado, wax un iibso. Aad iyo aad ba u mahadsan tahay. Ha adaan kula hadlayaa. Xagga ka iibsanaysidna waxa weeyaan, macnaha commentigaaban soo pin garaynayaaba ama descriptionka hoostu yaalaa, linka ku dul dhufo. Fadlan wax iibso, haddii kale wallaahida isku ooya, ma garanaysaa? Markaa videogaan bilowno.
Asalaamu calaykum khayr walaashin Glamorous Girl hey baa kusoo dhawaada channelkayga. Maanta videogan wuxuu ku saabsan yahay sababaha loo neceb yahay Dirisle Cabdi.
Okay, horta xagga aan kasoo dhex galo, anu ma odhan karo horta dadku way necbi, laakiinse dadkan YouTube-ka soo fadhiisanaya aniga wax iga sheegay waxa weeyaan dad raba inay caan noqdaan oo macnaha raba inay videoshooda soo qaato oo ka hadlo. Macnaha waxay rabaan keliya inay caan noqdaan, laakiin cayb caadi maahan aaminsana, ma garanaysaa? Ha, waan leeyahay dad iga soo horjeeda, laakiinse 100, 200, 300 waxbay gaadhaan. Ee aniga dad ima necbo, ee dadkani waxay rabaan keliya tuun inay caan noqdaan oo videoshooda soo qaato. Laakiin gabadhan se u hadlayso macnaha waan fahmaya, anigu waxay ka hadlayso waan fahmaya markaan daawano videoga.
Baryahan haddii aan bidix fiiriyo, Dirisla Cabdi waasaan. Haddaan midig fiiriyo, Dirisla Cabdi waasaan. Haddaa hore fiiriyo, Dirisla Cabdi waasaan. Gada.
So Instagramkeeda aan eegnay. Okay, gabadhani waa gabdhaha jecel inay noqdaan modelka. Markaa gabdhaha modelka jecel inay noqdaan oo dhan dharkayga waa iibsan kartiin, iyo soo dir, macnaha aniguna kusoo post garanayaa, laakiin aan sii daawana videoga.
Gadaal wixii jooga iska dhaaf, waxba nagama qosayaan. Wixii dambeeya waa dambeeya. Mogta YouTube-ka like Dirisla Cabdi qof wax kasoo sheegay, qof kale wax kasoo sheegay, like and I feel like dadka wax kasoo sheegaya Dirisla Cabdi oo soo caynayo oo wax xun kasoo sheegaya inaysan qofka face to face aysan u aqoonin, cunto aysan la cunin, aysan la korinin, ma arkin oo aad dareemooya. Wayna xuntaa like weligaa qof aada face to face aada ula kulmin inay dhehdi saanaa tahay, saan waaye, intaa meel soo fadhiisatid meel haddana qof walba uu arki karo oo dad dunida iska joogaan iska maskax jilicsan oo like haddaa maanta ku dhehdi like waxaas hebel saas waaye, iska aaminaya ayagoon xitaa caddayn aan la haynin qofki inuu saas yahay. Marka
Horta mid way jirtaa oo Soomaalidu waxay maqlaan deg deg bay u qaataan. Ma garanay sababta.
Videogan intaan gudaha usii gelin, fadlan haylo YouTube channelka iga subscribe inaa dhahdo, videogan like aa saarto, share aa dhahdo, comment aa kasoo bixiso. Sayida ayaa umahadsantiin kheyray. Haddana isoo raacasi aan videoga u bilowno.
Okay, video live baa ku saarayaa, 12 baad imika maraysaa. Waxaan rajeynayaa inuu video views badan helo.
Number 1, sababta Dirisla Cabdi loo neceb yahay, because caan waay, qof caana waaye. Haddaa caan tahayne dad badan oo ku neceb waad arkaysaa, ma garatay? Marka dad badan oo neceb aa jiro Dirisle just because waa caan, just because they wish boosku fadhiyo in ay fadhin lahaayeen. Dad badanoo waxaa jira maanta boosku fadhiyo jecel inay fadhiistaan, saa haddana ma fadhiisan karaan, maxaa yeele maysa dadaali. Maanta kursigu ku fadhiyay Dirisle Cabdi like wax uu sahal iskaga koray maaha, like waa wuxuu sanado sugay, waa wuxuu usoo shaqaystay, waa wax uu xoogiisa iyo waqtigiisa iyo dhididkiisa uu soo geliyo waaye oo Ilaaha maanta meeshan keenay. Haddana dadaalkii uu kusoo gaaro, ma garatay? Dadaalaha waa gaaraa, Soomaalaha hore ugu maamahday. Number 2, talabaad waxa waaye masayr. Waxayna la socotaa caanimada. Qof markuu caan yahay attention uu heloyaa, attention uu heloyaa, dadka dhanaa fiirsanaayo, dadka dhanaa hadal heenaayo, dadka dhanaa like oo ma arkino like xiiseynaayo, ma arkino. Marka qofkii markuu arka qofkana waxaanoo dhan helooyo, ma arkino, wuxuu dhaha like "I wish meeshaas inaan fadhiyo, I wish inaan saas noqdo," laakiinse ma noqon karo. Maxaan keliyo samayn karaa? Okay, commentiga qor caay, commentiga qaasi faahfaahi. Dad sidaada camal ah oo maseerlooyaal ah oo sida wax loo qabsada aan aqoonin, laakiinse si wax loo caa yaqaano aa jiro. Dadkiyaasi qaadaay waxay way sii faahinayaan, ma garatay? Marka caanimo iyo masayrnimo waa kuwa koowaad oo lagu neceb yahay Dirisle Cabdi. Midda saddexaad oo lagu neceb yahay Dirisle Cabdiya waxay tahay runta. Intaan video aan
Bro, like wallahi billahi taawata ku raacayaa 100%, 100% baan ku raacayaa runta anugu.
Arkay uu Dirisle uu leeyahay noloshay ma arkin like asoo qof like been u sheegaya, ma dhahayo like saas saas kusii, like qof been u sheegayo kuma weelinayo ma arkin, no like kor ugu sii qaadayo been ma arkin ani. Like waxa waaye wuxuu ku jiraa youtuberada like dadka runta ku dharbaxa, ma arkin wuu ku jiraa.
Taas haddaa Soomaali lahayna waa necabnahay, waa necabnahay qof run noo sheego, ma garatay? Waa necabnahay qof run noo sheego. Walaal, maxaa runta noogu sheegaysaa? Midaasna waa fikradeyda. Adigu waxaa dhici karta fikrad kale inaa ka leedahay, laakiinse aniga taas waa fikradaa ka haysto. Waa iga dhunta tiradii intay marooye.
Afar bad maraysa, afar.
Okay, tiro la-aanaa ku soconayna intaan dambe. Midda kale oo Dirisle Cabdi lagu necab yahay waxay tahay ayadane, dadku waxay dhahaan wuu isla wen yahay, wuu isla wen yahay. Anigu ma aqaan suu iskula wen yahay qofka face to face oo ma aqaano. Marka dadku waxay dhahaan wuu isla wen yahay, laakiinse commentiyaasha dadka bixinaya wuu isla wen yahay, waa sidaan, blah blah. I don't know, just because qofka like ma saara miya, like messageyada usoo diraan ma fiiriyo oo ma ka jawaaba miya?
Horta mid anaa odhan karaa, mid waan idin sheegaya. Anu manaa mid waan sheegayaa. Anu badanaa messageyada laysoo diri kama jawaabo, sababtoo ah taleefankayga isticmaalkiisa waxaa ka badan intaan laptopkayga isticmaalayo. Marka anigu badanaa ma isticmaalo taleefankayga, ma garanaysaa? Waadan ogtiin maan maleeya. Anu Snapchat ma soo dhigo. Macnaha dadka aniga garanaya, fanskayga runtaa wax walba ay garanayaan. Anigu Snapchat wax ma soo dhigo, anigu Instagram badanaa wax ma soo dhigo. Macnaha miyigi dadka badanaa activeka taa ogaada. Maxaan la soo dhigi laayahay maalin walba Snapchat iska duduubi layahay? Maxaan Instagram la soo dhigi layahay maalin walba wax iska duduubi layahay? Maxaan sawiraan badan Instagramkayga la soo dhigi layahay? Intaasoo followers aan intaasoo like helaya, intaasoo comment aan helayahay. Macnaha ogaada, anigu ma yihi dadka ku badan social mediahan kale. Macnaha tusaale ahaan Instagram iyo Snapchat iyo waxaa kuma badni. Badanaa teleefonkayga ma isticmaal, xaggaa ku yaalaa. Markaan sii seexanayo baan yara eegaa. Markaan sii seexanayna de ma intaasoo kuna qofan jawaabi karaa? Oo maya. Dadka qaar waan u jawaabaa, haa, dad doonti waan itusi karaaba, laakiin dadka magacaanta inaan itusa ma rabo. Laakiin se qof walba ma jawaabi karo, ma garanaysaa? Laakiin imika haddaad insha Allah dharkayga iibsatid, waan eegayaa messageyadayda. Isoo dir adoo xidhan ama adigoo macnaha adigoo furaya isoo dir, uun kusoo dhigaya hadduu Ilahay idhahda Instagramkayga. Markaa imika insha Allah laga bilaabo messageyadiina waa akrinaya, isoo dira waxa.
Like, I don't know, wuu isla weyn yahay dhahan. Teeda kale, like, qofka markuu isla weyn yahay waa dareemi kartaa. Anigu waxaan arkaa wiil mar istaagsan, wiil mar kursi ku fadhiyo oo dadka wax usoo jeedinayo. Dad hadduu isla weyn yahay intuu xagga saa u fadhiyo soo dhihi lahaa, "Yaakhay, waxaan bal fiir, ma fiicnaba inay kusoo yaakha uf waxaan bal fiir," uu dhihi lahay. Laakiinse waxaas aniga channelkiisa ma ka arkin. Like, Soomaaliya, waxaan rabaa inaa idin dhaho qof iinan aqoonin, like face to face iinan u aqoonin, iinan la fadhiisanin, iinan la hadlin, like face to face conversation iinan la yeelan, fadlan like weligan waxba ha ka sheeginina. Dad badan waxaan arkay dhahaya like, "Wow, wallahi billahi, ko markaa ku arkayni like kibirleya ku malaynayni, ko markaa ku arkayni like wallahi saana kaa aaminsana, maba isdhehaynba like saana u furfurantahe, saana u waalantahe, saana like ma arkino," dhahaya jiro. Marka qofka markaa la hadashid oo conversation aad la yeelatid weji to weji, aniga waxaa aaminsanaha marka qofkaas in aad dareemi kartid wuxuu yahay. Okay, markaasaa qofka dareemi kartaa, maxaa yeelay face to face aa qofka u hortaaganta, qofka reactionkiisa arkaysaa, qofka hadaladiisa xushmada ku jirta arkaysaa, ma arkino qofka su u dhaqmayaad arkaysaa. Laakiinse anoo meesha intaa soo fadhiisa haddaa maanta dhan inla hadlo, inla hadlo, inla hadlo, inla hadlo oo ka baxaan commentigayga aagashay oo dhahdeyd tan saas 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 waa qalad maahano, like ma ii taqaanid. Aniga ereygan waa necbe, ani ereygan kuuma isticmaalayo. Sababahay u necab yihiin Dirisle Cabdi midda kalaa waxay tahay, maxaa yeelay waa cunsuri. Anigu ma dhihin.
Anigaya maqla iska qoslaado.
Anigu commenti baan ka akhriyey, waxama dhihin, waxama dhihin. Aniga waa soo gudbinooyaa keliya, waa soo gudbinooyaa keliya. Like aniga waxa oo soo aasa ma arkino maaha. Haddaa hal xaba xanje haysatid, ma arkino, wallahi haddaa hal xaba xanje haysatid, ma aragta, oo soo qof Soomaaliya maanta, ma arkino, ego uu ku dhaha, ma arkino, oo waa diida aa dhahdid, ma aragte, qiyaas waxaa tahay cunsuri. Maya, si loo qaato horta Soomaalidu badankood ma yaqaanaan. Dad waxaa jiro markaa like waxyaaba qaarka u diidi like ku dhahaya cunsuriyaate. Cunsuri micnihiisa ma taqaanaa? Cunsuri waxa waaye qof colorku Ilaahay kuu dhaliyo nacab. Waxa waaye qof oo meeshaad ka imaaday nacab, groupka dadka aad ka tirsan tahay nacab, hadday diin tahay, hadday race tahay. Waa anigoo maanta ku dhahay balaaye madow badan digsiga dabadiisu eg. Dadka madmadow foolxumin waay, ama dadka cadcad saas waay, maxaa dhihi jiray, foolxumo waay, dadkan dunia malab loogu talagelin, ama dadka madow slavesa loogu talagalo oo inaa wax bartaa looguma talagelin. Ma arkino, waxaasaa cunsurinimo la dhahaa. Lama dhaho jab xanjaan kuu diiday, cunsuri ma ihi ani. Midaana waxaan dareemayaa dadku badanaa inay dhahaan wuu yahay, sababtoo ah waxaan arkay dad badan oo dhahaya shout out ii sameey. Maaqa inuu sameeyey in kale, anigu videoshu shout out ka bixiya ma fiirsado, so inuu bixiyana ma aqaano. Marka sidaas darteed waxaa dhici karta inuusan sameynin, sidaas darteed cunsuri way u dhahayaan.
Ma garata? Ama comment love ii saar intay dhaheen uusan u saarnin ee sidaas darteed cunsurnimo u dhahaya. Waxaas cunsurnimo lama dhaho, okay? Waxaas cunsurnimo lama dhaho. Midda ugu dambaysa, sababaha loo necab yahay Dirisle Cabdi ah waxay tahay, maxaa yeelay qof walboo kalaa necab. Maanta aniga hadday saaxiibaday ee ku necab tahay, anna waa ku naca. Ama qof anigu aan ka helay oo YouTuber kaloon daawadaa ku necab, marka inaan ku naca waaye. Ma arkino, like wallahi like badanaa dadku saas u necab yihiin. I know, badanaa Dirisla Cabdi saasaa loo necab yahay, saasaa loo necab yahay. Maxaa yeele qof kalaa necab, aniguna waa naca. Taasna waxa waaye waali waaye. Aniga adhoonkay hadday eedadii ku necab tahay, adhoonkay hadday ayeedii ku necab tahay, oo aadan waxba aadan ku samaynin oo daraa la iskaga kaa necab yihiin, ma arkino, ama kaa masayrsan yihiin, anigu waa ku fiirsanaa, waa ku fiirsanaa.
Okay, gabadh horta aad iyo aad buu mahadsan tahay. Aan u qorno, waad mahadsan tahay. Mise like iskada waxaan u saarayaa Instagramkeeda, like u saarayaa Instagramkii degdeg u arkaysaa u malinaya Instagramkeeda horta muxuu ahaa? Okay, waan wada saaray. Marka kulli halkaas ka arki doontaa waan malinayaa. Aad iyo aadna way u mahadsan tahay. Halkana like waan u saaray. Marka waxaa odhan lahaa dee khayr badan baa idin rajeynayaa. Fadlan ha ilaawina, dar baan leeyahay, iibsada fadlan. Wallahi haddii kaloo iska ooyi, anu waa idiin sheegay mar labaad iyo mar saddexaadba, iibsada dharkayga. Okay, marka waan eeganaa dadka dirsa taageera. Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waa inoo video dambe hadduu Ilahay yidhaahdo. Ciao.